Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeys ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisan. Intaana coveriska guda gelin, ayadoo sheekooyin xiisaba Yurub ay ka jiraan, haddana waxaan ka hormarinaa xulkeena Soomaaliya 17 jirada iyo saameynta la imaaday kadib markii xalay barbardhac 1-1 ay la galeen xulka Congo. Ciyaartaas xalaan ka sheekaysan, laakiin hadda waxaan eegaynaa waxyaabihii ugu dambeeyay kasoo baxay. Waxay ka dhigan tahay barbardhicii aan galno waa dhibicdii ugu horreysay taariikh ahaan koobka AFCON under 17 Soomaaliya ay kasoo helaan. Sidoo kaletana goolkii shabaq u gaarsiiyey Deeni waa goolkii ugu horreeyay taariikh ahaan AFCON under 17 ee Soomaaliya shabaqa gaarsiiyeen. Hadda waxay ka dhigan tahay Soomaaliya iyo Congo min hal dhibcood ay leeyihiin. Senegal groupkan way soo baxeen, lix dhibcood ay leeyihiin, banaanka yaalin, halka sidoo kale Algeria saddex dhibcood ay leeyihiin. 5ta bishan May ama 2 maalmo kadibna waxaa isku aadan xulkeena Soomaaliya iyo sidoo kale dabcan Senegal iska hor imaan doonaan. Congo iyo Algeria way isku aadeen. Ogaadana dabcan waxaa jirta fursad kaalinta labaad ugu soo bixi karno automatically tooska ah iyo saddexaad oo la eegi doono kuwa kaalimaha saddexaad ku dhamaysta ugu dhibcaha badan, si loo helo dabcan sideed xul oo ciyaari karaan quarter finaalaha. Haddaba dabcan wiilashana siday xal u ciyaareen inaba caadi maahan. Baraha bulshada si loogu bogaadiyey iyo sidoo kale commentatorska ciyaar dabcan ka faalloonaya siday u amaaneen, waxaa aad iyo aad loo amaanay skillka kubad isku dhiibka ay sameeyeen, kubadihii dhexka dhiibka, caawintii uu sameeyey Aadan Idriis oo ahayd caawin duni kale ka imaaday, goolkii Diina shabaq uu gaarsiiyey, goolhayaheena Marshaala sida uu ciyaaray, team work effortiga aan bixinay. Hal gool oo dabcan si wuxuu nooga dhashay iska maalaacina. Kubadda cagta ay qayb ka tahay in marmarka qaar error aa gashid ama isku halleen gool lagaga dhalay, laakiin ciyaarta bilaawatay ilaa dhammaad sidaan u ciyaarnay inaba caadi maahan. Qaybihii dambe xitaa goolkii laga celish counter attack ahaa Bahuur wuxuu ahaa goolan caadi ahayn. Waxay ahayd ciyaar u baahan mar kale in dib loogu laabto oo laga sheekaysto, laakiin hadda waxaan ka abaaraynay waxyaabihii dhacay iyo hadda waxaan horyaal waxay tahay keliya inaan Senegal ka badan, horena u socono si aan ugu soo baxno quarter finaalaha. Waxaa kale laakiin yaab igu dila waxay tahay ciyaarta man of the match waxaa la siiyey ninkii goolka naga dhashaabo man of the match la siiyey, taasoo ani aad aad kaga soo horjeeda, sababta haddii man of the match laga hadlaa sida reality ah, hadda waxaa ninka la siiyey waxaa lagu magacaabay Nzuza in la dhahan jeclahay. Waxaa mudnaan qabaa in la siiyey wiilkeena. Dabcan sidoo kubadda u ciyaara lama soo koobi karo. Aadan sidoo u ciyaara, Idriis kubadda sidoo dhex ka dhiibka sameynaya, skillska uu lahaa, man of the match ninkaas u qalmay. Ninkii goolka shabaqa gaarsiiyey Diini wiilka wuxuu qalmay man of the match u qalmay, goolhayaha man of the match u qalmay. Waxaa la heli karaa kow, laba, saddex, afar ciyaarto daaficina si u ciyaareen man of the match waa heli kara, laakiin inaan la aqoonin oo hal ma gool shabaqina gaarsiiyey dig ku siila man of the match la siiyey. Xitaa koo weerar ka ciyaara Basinga ma aqaana ka halis badnaayo, halis badanna geliyay, man of the match lama siin. Laakiin laga yaabo inay ka fiiriyeen guddiga CAF ciyaarta oo barbardhac ka dhigay, gool qaybta labaad shabaqa gaarsiiye ma ahane. Laakiin ninkii xalay goolka naga dhashay aniga in badan maan arkayno, ciyaartooydeenaba saddex, afar, shan ka saameyn badnaa jirta. Marka man of the matchka xataa waan dhaafsiiyey. Xalay waxay habeena man of the matchka lahayn hubanti ahaan markii laga hadlo sida aragtiyada ee dabcan iyo reality ahayd man of the matchka annaga le. Marka aragtidiina ka dhiibta iyo man of the matchka nala dhaafsiiyey. Sheekooyinka AFCON under 17 waxaan kusoo gabagabeynaa. Maanta waxaa jiraan kulamo kala duwan oo la ciyaari doono, ayadoo guruubyada kale la amba qaaday. Haddii shalay group A ee Senegal soo baxeen oo xaqiijiyeen, maanta markii aan firino kulamada kale ee la ciyaaray AFCON waxaa kamid a soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan. Waxaa bilaabaya xulka Nigeria oo kaleeto la ciyaaraya Morocco 17 jirada. Kulankan wuxuu bilaaban doonaa sidii diiwaan gashan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Koonfur Afrika iyo kulanka dhexmaraya dabcan Zambian uu bilaaban doono 10ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kulanba dabcan waa sida diiwaan gashan group B ayaa dabcan la ciyaari doonaa. Haddii maanta waxaan soo qaadan karnaa Morocco saddex dhibcood ile, Nigeria saddex dhibcood, labada midkii guuleysto waxaan isleeyahay wareegga ugu soo bixi doonaa. Zambia iyo South Africa oo isku aadanne wax dhibic ma lahan, midkii guuleysto rajo fiican wuxuu heli karaa ugu soo bixi karo qeybaha kale ee xigo, sida haatan dabcan muuqato. Koobkana si xiisa badan Algeria kaga socdaa. Bal markaana imaano gudaha dabcan Ingiriiska. Arsenal fariinta ee diran innaba caadi maa, 3 gool 1 Chelsea oo ku ruquuseen awoodda ay soo bandhigeen, hogaanka Premier League kusoo laabteen Conference inta badan saaran. Spain markii la aado dabcan waxaa saaran hogaanka Barcelona oo kaliya u baahan toddobaadka dambe kulanka la ciyaaran Espanyol inay barbardhac galaan, laba dhibcood u baahan si horyaalka ugu guuleystaan. Shan kulan iyo 14 dhibcood ka sameeyaan Real Madrid. Talyaaniga waa soo laabteen, fasax u dhamaaday. Caawa waxaa isku dhigan kooxihii markii la fiiriyo kaalimaha saddexaad iyo labaad iyo afraad isku haysteen, lix kooxood oo ka dhexeeya agshamo kala duwan caawa dhexmara. Iyo sidoo kale ciwaanka ugu weyn jiran waxay tahay ninkii odagaha Messi Paris Saint-Germain ganaaxi ee duldhigtay 2 toddobaad kooxda uusan imaan karin hareeraheeda tababarka iyo naadigaba. Waxay ka dhigan tahay waa go-aankii sida cadka Messi iyo Paris ay ku kala tegi lahayn. Ingiriiska marka ka bilaab marka coveriska u jeedin Arsenal maanta saaran, Odegaard dabaaldega uu sameynaya, performance world class uu sameeyay Arteta xidigiisa, waxaa lee weligaa ka shakinin hogaankii kusoo laabtay. Waxaa lee Gunners-ka marnaba ma quusana, waa sidoo Arteta sheegay. Arteta wuxuu ilaa maalinka ugu dambeyso lagama yaab inaan quusano, ayadoo City caawa la ciyaaran West Ham United iyo guuleystaan hogaan kusoo laaban karaan. Waxaa kaloo Bebers ka muuqda dabcan ninkii Klopp haraar gelin dhiibay kadib markii Klopp si waali u hadlo burqaday oo garsoorkii Paul Tierney maalin.
Weerar ku qaada haddana shirka jaraa'id u qabto, wuxuu sheegay wax walba uu sheegay run ahayd oo Tierney uu necab yahay, laakiin hadda wuxuu leeyahay ninkaas garsoorka iga raalli ahaado, guddoonkana garsoorka raalli ahaada. Xilli Klopp dabcan uu ganax sugan yahay oo ganaaxii ugu cuslaa macalin la duldhigo ayaa Klopp la duldhigi doonaa. Waxaa kaloo dabcan papers ka muuqdo Sam Allardyce oo kusoo laabanaya kooxda Leeds United si uu kaga badbaadiyo ku laabashada heerka labaad. Garciana waa la racdeynaa. Dhinaca kale tan waxaa papers xitaa ka muuqda ninkii Guardiola oo ku dhahay Erling Haaland waxaa qabata waa wax iska yar, intaa noo qabata ka badanaan kaa rabnaa. 50 gool shabaq gaarsiiya Guardiola wuxuu dhahay Haaland ka badan uu sameyn karaa. Markii la fiiriyo, wuxuu dhahay energy uu hayo, hogaaminta uu hayo, baahida badan uu qabo, wuxuu dhahay waxaas wax ka badanaan ka rabnaa Erling Haaland, 50 goal is not enough. Waxaa marka waxaa hadalkaas dhiirigelinaya, motivation u tahay Haaland si uu shaqadiisa usii wato. Guardiola wuxuu diidaa si public ciyaartooyda inuu amaano, taas xoogaa keeni karta inuu ciyaaryahankaas dhowro shaqadii laga rabo macalinka u qabatee intaan ka badan hasii qabanin. Xitaa Pep wuxuu sheegay Kevin De Bruyne weli inuusan soo kabanin oo tababarka ugu dambe uusan sameyn. Saa darteed waxaa leeyahay marka kulanka caawa waxay u badan tahay inuusan 100% fit ahaan u nasan doono. Qodobada gossip markii aan fiirino, ciwaanka ugu weyn waxaa haysta dabcan ninkii Messi ahay. Waxaa leeyahay Paris Saint-Germain Messi way kala tagayaan markuu xilciyaareedkan soo ilaaday, kadib markii uu Messi go'aan ku gaaray inuusan qandaraas kordhin sameyn. Haddaba waxaa laga doodaa Messi halkuu ay doonaa Premier League ma kusoo laaban, waa su'aal meesha taalo, lama oga. Laakiin waxaa leeyahay barnaamijkiisa ugu badan waxay u badan tahay kooxiisa Barcelona inuu Messi ku laaban doono. Messi markaan lacag ma rabe, wuxuu rabaa sumcad iyo taariikh ku aadana Barcelona ciyaaraha kaga fadhiiso, sida haatan shabakada Foot Mercato ay daabaceyso. Dhinaca kale, Manchester United number one targetkooda waa Harry Kane oo 29 jir oo weerar kaga ciyaara Spurs. Haddii ay heli waayaan laakiin kooxdan ma rabaan waqti inuu ka lumo, saddex backup u diyaarsan oo ay Harry Kane ku iloobi karaan: Randal Kolo Muani u ciyaara Frankfurt, Tammy Abraham oo ka tirsan Roma iyo Lautaro Martinez oo Inter Milan u ciyaaray. Saddexdaas weeraryahan midkood ay qaadan doonaan haddii ay Kane waayaan, sida 442 ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Real Madrid iyo FC Bayern Munich waxay qaybkiin loolanka loogu jira Muani oo ka tirsan kooxda Frankfurt, sida Latin Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale waxaa leeyahay Spurs waxay wada xaajood ku jirtaa macalinka lagu magacaabo Julian Nagelsmann oo waxaa leeyahay dabcan FC Bayern Munich dhawaan iska raacdayeen, balse haatan waxaa soo baxeyso in Nagelsmann uu ka hormaray ninka lagu magacaabo Xabi Alonso oo Leverkusen shaqo fiican ka hayo, Premier League kusoo laaban doona isagoo hore u ciyaari jiray kooxda Liverpool, sida haatan Telegraph iyo Football London ee daabaceen. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka waxaa leeyahay agaasimaha ciyaaraha kooxda Barcelona Mateu Alemany waxaa lagu wada xagaaga kooxdan isaga taga, asigoo isla shaqadaas kale ka qaban doona kooxda Aston Villa, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay Chelsea heshiis waxay la gaareen wiilka 15 jirka Ecuadorianka ee lagu magacaabo Kendry Paez, kaasoo ka tirsan kooxda lagu magacaabo Independiente del Valle. Heshiiskan waa mid ku kacay 20 milyan oo euro, sida Fabrizio Romano uu soo daabacaya. Interna waxay qaadan rabtaa ninka lagu magacaabo Tosin Adarabioyo oo 25 jir oo daafaca kaga dhela Fulham, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale tan waxaa leeyahay dabcan milkiilaha kooxda Chelsea iskale Todd Boehly iyo ninka dabcan la shaqeeya kaaliyihiisa ama ku-xigeenkiisa Baghdad, ninka lagu magacaabo Behdad Eghbali, waxay dhankaas iyo London weekend ayraada dhankaas Los Angeles weekendiga laga soo gudbo, waa Sabdiga Axadda, kula kulmeen Mauricio Pochettino oo ay dabcan kala hadleen siduu Chelsea ula wareegi lahaa xilli ciyaareedka markuu soo ilaado, sida Evening Standard oo dabcan soo daabaceyso. Dhinaca kale tan milkiiliya Arsenal soo hadlay Stan Kroenke wuxuu u ballan qaaday Arteta inuu siin doono xagaaga 20 milyan oo pound si uu kooxda ugu xoojiyo awoodeeda, sida haatan Football Transfer ee daabaceyso. Dhinaca kalena West Ham United waxay markaan baadigoob ugu jirtaa ciyaaraankii bedel lahay Declan Rice oo xagaaga ka tagaya, 24 jir ah, waxayna u badantay inuu Arsenal ku biiri doono, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale qodobada ka kooban waxaa qeybkii Ajax ee la sheegay ciyaaraanka ee daafaca kaga ciyaaray Jurrien Timber inaysan hor istaagin 21 jirka Holandeeska uu bixi kara, laakiin waxay duldhigeen 50 milyan oo euro, xilli Liverpool iyo Manchester United baadigoob ugu jiraan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qeybka Spurs kula soo bireen dhigooda Arsenal loolanka loogu jira Marc Guehi oo 22 jiro daafaca kaga ciyaara Crystal Palace Ingiriiska, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale tan FC Bayern Munich waxay sheegeen dhegeysan doonaan dalab kastoo ku aadan Sadio Mane, kaasoo 30 jirka 31 jirkan xagaagan Bayern ka tagay, sida 90 Minute ee daabaceyso. Waxayna u badan tahay Premier League inuu kusoo laaban doono haddii Chelsea ee diyaar u tahay dabcan qaadashadiisa. Dhinaca kale tababaraha Juventus Max Allegri wuxuu leeyahay kooxda waxaa u muhiim ah inay Champions League usoo baxday xilli ciyaareedka dambe, si wuxuu leeyahay ciyaartooyda way aragga muhiimka sida Angel Di Maria 35 jir ah iyo Adrien Rabiot 28 jir oo qandaraaskooda ku egay dhamaadka xilli ciyaareedkan loo siiyo contract cusub. Marka Juventus inay Champions League usoo baxaan ay kaga xirantay ciyaartooyda qaarkood in la siiyo qandaraas kordhin, sida Football Italia ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Sheekooyinka hadalhaynta ugu weyn waxay tahay Barcelona oo celebrationka sii bilaab. Waxay sugi la'yihiin in dabcan laisku soo laabto actionka La Ligaha, sababta weekendigan horyaalka Spain waxaa kasoo hormaraya Copa del Rey la ciyaara 14-ka bishan May ay isku diyaarinaya Barcelona kulankii wajahan Espanyol inay horyaal ku guuleystaan. Waxaa le marka waa perfect, waxa isku soo aaday hanashada horyaalka iyo Espanyol ay xifaaltan yihiin ka dhisan Madrid ayraada ka dhisan dhankaasi Barcelona inay isku soo beegmi doonaan si ugu dul dabaaldegaan. Dhinaca kaletana Xavi wuxuu Dabcan xidigiisa haatan missionka u dirsaday inay soo gabagabeeyeen. 15 dhibcood horyaal ka hartay, 14 dhibcood waxay ka sareeyeen kooxda Real Madrid. Laba dhibcood kaliya u baahan yihiin kulamada soo socda si Barcelona horyaalka ugu guuleystaan ugu dambeysay 2019. Haddaba jaraa'idada markii aan fadhankaas Spain maanta marka waa waxaa saaran dabaaldega Barcelona iyo jabka ku dhacay Real Madrid. Markaan ku bilaabno shabakada Marca, waxaan ka yaaba Real laga badiyey, Barcelona badi, horyaalka weji yeeshay. Sheeko kale noo soo daabacayan oo ku aadan kubadda kolayga markii la fiiriyo European basketballkii oo Real Madrid dabcan dhankaas Belgrade kusoo badiyeen, 82 dhibcood la imaadeen. Kooxda Belgrade waxay 80 dhibcood. Waxaan ka warqabnaa toddobaadka horena kooxda Madrid in garoonkooda looga badiyay. Marka waxay leeyihin tilaabay qaadeen wiilasha Madrid ee kubadda kolayga. Waa isboojeenaya Marca, caadi isku boojeenaya, ma dhihi karaan xataa Barcelona horyaalka hanaad. Kadibna coverka laba meel waxay ka siiyeen Barcelona oo dabcan 1-0 ku badiyeen dabaaldega Alba, iyo Real oo niga jabsana 2 gool 0 looga badiyey. Haddii aan dabcan fiirino sheekooyin kale ee soo baxaya, dabcan dhankaas waxaan tegaynaa Catalanka. Sportio kale warkooda waa cadeysteen, waxay dhaheen champions kuwan waa champions Barcelona ka wadan. Waa goolkii waxay dhaheen Alba shabaqa gaar daqiiqadii 85aad, waa goolkii lagu noqday champions, horyaalka kusoo laabtay lane. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ka hadleen Mateu Alemany oo qaatay go'aan la yaab leh, agaasimaha Barcelona ciyaaraha, kadib markii la sheegay ninkan kooxda inuu ka tagayo, Aston Villa ku biira, wuxuu la shaqeynaa Unai Emery, lacagta Premier League ayuu doontay. Waxay kaloo jaraa'idka Sport leeyahay Madrid oo lagu burbursaday dhankaasi markay tageen gobolka Basque, Sociedad kaga badisay 2 gool 0. Ancelotti iyo kooxiisana waxay ku jiraan jah wareeran caadi ahayn. Dhinaca kale markii aan firnay Mundo Deportivo, ayagana maxay leeyihiin? Waxay jaraa'idkan dabcan ka hadleen marka hore dabaaldega Barcelona iyo Xavi oo ay leeyihiin dabcan Xavi xidigiisa waxaa dabcan guusha siiya ama horyaalka gacanta u gashay wacdaaga Alba, kubadu caawinteeda lahay ninkii odaga ahaa ee Frenkie de Jong. Kadib Xavi wuxuu leeyahay missionkan haatan wuu dhammaystiran, waxaan u baahnay kulamada soo socda inaan si dabcan u ciyaarno baraasho la'aan, inkastoo Barcelona uu ka dhaawacmo Gavi oo laga cabsi qabo seasonka inta kale inuusan soo laaban kulankii xal uu ku dhaawacmay. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin Messi iyo Paris Saint-Germain kala tagayaan kadib markii oday ganax culus garka loo geliyey. Sidoo kalena waxay dhaheen Sociedad waa mahadsantihiin kadib markii intay qabteen kooxda Real Madrid 2 gool 0 ku garaaceen. Horyaalkiina haatan waa gabagabo oo sida harsan shan kulan iyo 14 dhibcood waxay ka gaaraan Real Madrid male. Shabakada AS ayagana waxa uma qaran, inkastoo Madrid kasoo baxaan, waxay soo sawireen ninkii odaga ahay goolhaye Courtois dhulka jiifo, goolkii Kuba shabaqa gaarsiiyey iyo sida loo ciqaabay Madrid. Waxay habeen aysan u baahnayn dib in loo xasuusiyo casaankii uu qaatay Carvajal, iyo sidoo kale waxay overall xidigaha dabcan Ancelotti oo flop noqdeen, inkastoo habeen dabcan Benzema, Toni Kroos, Fede Valverde iyo rag badan ee kooxda ka maqnaayeen, haddana waxaa le Madrid horyaalka toos ay kaga quusteen. Haddii aan fiirno sheekooyinka dhankaasi Faransiiska jiraan tegaynaa, jaraa'idka caanka L'Equipe waxaa saaran coverka oo ay leeyihiin go'aankii Messi lagu ganaxo ahaa go'aan unilateral oo laga wada sameeyey, laga bilaabo ciyaartoyda, macalinka, agaasimaha iyo ninka kooxda iskale, kulli waxay isla qaateen go'aan ku aadan Messi hal ciqaabayaan laga xishoon, kadib markii ay dhacday weekendigii markii Paris Saint-Germain guuldaro kala kulmeen kooxda Lorient. Isniintii waa iska bax odaga, diyaarad iska raacay, wuxuu aaday Sacuudi Carabiya, Riyaad uu tagay, waa lasoo dhaweeyey. Talaaduu soo laabtay, wuxuu Arbacada tababarka imaan, laakiin xala waxaaba soo baxday official statement Paris ay ku dhaheen Messi hareeraha tababarkeena ma imaan karta 2 toddobaad, kooxdan iska baday, waa laga ganaaxay. Haddaba Paris Saint-Germain waxaa leeyahay dabcan Messi sababta u ganaxay waxay tahay ninkan ogeysiis la'aan macalinka uusan ogeysiisin maamulka uu iska baxay, safarkiis uu aaday. Messi wax ka gala male, sababta Paris uu ka tagay waxaa kaga muhiimsan lacagta uu Sacuudi Carabiya ka qaato, 25 milyan doolarka Mareykanka ayuu ka duubtaa sanad kasto, wuxuuna ciyaaraa door ku aadan ambassadorka dhanka dalxiiska, sababta wuxuu u qaabilsan Sacuudi Carabiya inuu dabcan hormariyo, xayeysiin u sameeyo dhanka dalxiiska iyo dabcan dadka caanka dunida sidoo gudaha Sacuudi Carabiya ugu soo jeedi lahaa. Marka 25-kiisi milyan uu iska doonto Messi, saa darteed waxay leeyihiin marka jaraa'idka caanka L'Equipe go'aankii lagu ganax wuxuu ahaa go'aan dabcan 100% laisku raacay. Xitaa ninka kooxda iskale Al-Khaliif waxaa le wuxuu aad kaga xumaaday sida Messi u dhaqmay. Saa darteed waxay leeyihiin marka la rupture kan waa kala tagi ugu dambeeyay, waa la kala tegay, liskuma soo laaban doonin le. Messi 2 toddobaad la ganaax, kulanka ugu dambeeyay horyaalku soo laabanaa, markaasna waxaa le intuu iska imaadan inuu ciyaaran laga yaabaa, inuusan dhelin waa laga yaabaa, kadibna kooxda waa siduu kaga tegay. Marka Al-Khaliif wuxuu aad kaga xumaaday ninkan Sacuudi Carabiya si ula shaqeynaya isla malaha lacagtuu ka doontay iyo go'aanka uu qaatay. Labada dhinac markii la fiiriyo, idinkaa idinku soo celinaa commentigiina ka dhiibta. Parisna go'aankay qaato mid extreme ah oo odaga aysan kaga xishoon, asagana odaga tilaabada u qaada xoogaa ma fiicna. Waxay inuu xataa kooxda wargeliyo, fasax ka qaato, inuu fasax la'aan iska baxo isla Messi meeshaas waxay muujinaysaa ixtiraam meesha ma yaal. Marka kolley Paris Saint-Germain Messi waa kala tagaan, laakiin falxumo in lagu kala tegi doono ayay u badan tahay. Gudaha Talyaaniga tegayna. Ugu dambeyntii Talyaaniga way soo laabteen, fasaxii waxaa soo dhamaysteen oo 1da May maalintii shaqaalaha fasax se u gala maalmahan waa la waayay, laakiin hadda way soo laabteen oo caawa waxaa jira kulamo xiiso badan, looma kala kici doono. Booska labaad iyo saddexaad iyo afraad cid damaanad qaad u haysata male, lix kooxood saddex position ka dhexeeya, halka dabcan Napoli ay sharaacdeen oo ay kor ka daawan doonaan. Napoli habeen dambe ciyaar horyaalka Talyaaniga, habeen dambe Udinese u baxay markaas dabaaldegda horyaalka nashriis. Laakiin businesska kale aan eegaynaa oo caawa aad iyo aadka loo hadalhayo, maadaama ay noqoto sheekada Champions League ayaaba wax kastaba ka qiimo badan.
Sidaa darteed markii aan jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihin Inter waxay haystaan Lautaro Martinez, kaasoo missionkiisa uu yahay dabcan kooxda inuu ka caawiyo top four inay ku dhamaystaan positionka hadda gacanta ku dhigeen, sidoo kaletana uu ka caawiyo Champions League final in ugu soo bixi lahayn. Haddii labadaas uu sameey ninkan, waxaa la Inter ma gadaysa, way sii haysan doontaa. Laakiin hadduu intaas uu sameyn waayo, waa kan ugu saamiga badan Inter Milan ama ugu lacagta badan oo ay kaashi doonaan si ay kaga helaan 90 milyan oo euro oo Manchester iyo kooxa kala duwan ay bixin karaan. Waxay kaloo jaraa'idkan leeyihiin kooxda Napoli oo dabaaldeg kale isku diyaarinaysa xilli ay xaqiijin doonaan ku guuleysiga horyaalka 24-ka saac nagu soo fool. Haddii caawa Lazio ay badin wayso, waxay ka dhigan tahay Napolitaanku waa sii dabaaldegi doonaan oo waxay ciyaaraan, sidaan ka warqabno, maalinta Khamiista ciyaaraan. Sidoo kale haddii aan fiirino Corriere dello Sport, waxay loolankii ugu adkaa waxaa jiray leeyihiin top fourka, xilli waxay leeyihiin dabcan Sarri iyo markii la fiirsho Jose Mourinho oo magaalada Roma ka dhisan, labadooda isku haystaan booska top fourka. Waxay leeyihiin Simone Inzaghi, markii la eego ninka lagu magacaabo Stefano Pioli, Max Allegri, Gasperini, waxay ka dhigan tahay macallimiin ruug cadayaala ayaa ugu dambeyntii waxay noqotay inay ku dagaalamaan booska, waxay leeyihiin dabcan oo top fourka ah, halka ninkii Spalletti toos u tagay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ka hadleen Dybala oo waxaa la weli dhaawacan kooxda Roma aana kusoo laamana caawin karo xilli ciyaaraankan. Xitaa waxaa la kooxda Newcastle fariin usoo dirtay oo ku aadan haddii in case kooxda Roma ay ku dhameysan waas afarta sare, waxaan ku haynaa mushaar buuran iyo Champions League. Marka waxaa la Newcastle dalabkii usoo diraysa wuu ka fikiraa ninka lagu magacaabo Dybala. Tuttosport markii aan fiirno, waxay leeyihiin Allegri waxaa u bilaabnay toddobaadka ugu xasaassanay Juventus 15-ka dhibcood markii la siiyey kadib kooxdan guul ma aysan gaarin, afar kulan ay ciyaareen, 12 dhibcood heli kareen, hal dhibic kaliya ka qaateen. Waxaa la Allegri marka waxaa sugaya toddobaadyo xasaasi ah, waa inuu horyaalka badiyaa, top four ilaashto. Toddobaadka dambena waxaa sugaya shaqada ku aadan sida ugu dhameysan lahaa dabcan waxaa la Europa League ula ciyaaraa kooxda Sevilla. Dhinaca kale Juventus culeys dhaqaale haysto, waxaa la ciyaartooyda qaarkood xitaa qandaraas kudhin looma sameyn karo ilaa waxaa la dabcan la helayo booska Champions League. Markii la helo kadib ayay dhaqaale ahaan kooxda isbixin kartaa, ciyaartooyda contract ay siin kartaa. Dhinaca kale tan waxaa la ninkii Dusan Vlahovic waxaa garab taagan weli Allegri, wuxuu leeyahay weeraryahan dhammaystiran, weeraryahan kastana hoos u dhac ayuu la kulmaa, kadibna wuu ka baxaa. Waxay kaloo Tuttosport ka hadleen oo qodob ka soo qaateen daawadayaasha qiimaha badan Messi oo ay dhan waa la ganaxay, Paris Saint-Germain asigana si xun ay ku kala tagayeen. Waa markii ugu horreysay xilli Messi waayes calaas oo dabcan ganaax noocan uu la kulmo ama buuq iyo rabshad noocan uu gala. Tani waxay leeyihiin marka waa dhamaadkii Messi iyo sidoo kale waxay leeyihiin Paris Saint-Germain ay kala tagi lahayn. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen Inter Milan taageerayaashooda oo tigidhka dhamaysteen. Waxaa leeyahay dabcan Champions League kulanka dhexmaraya Inter Milan AC Milan, home match kulanka Inter ay leeyihiin, tigidhka inta la dhamaystay ayuu heer wuxuu gaaraa qiimihiisa 500 oo euro in suuqa madow la kala siisto, waana qiimaha ugu qaalisan. Waxaa la derby della Milan kulan tigidh lagu goosanayo ayuu haatan marayaa, sida dabcan Tuttosport ay leeyihiin. Akhyaarta qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadano kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaaray. English Premier League laba kulan jir, labada kulan waa isku waqti, Liverpool oo qaabilayaan kooxda Fulham iyo sidoo kale Man City oo la ciyaarayaan kooxda lagu magacaabo West Ham United. Labadan kulanba 10-ka habeenimo ay bilaaban doonaan. La Liga Spain inkastoo lagu kala baxay, haddana dabcan waan soo qaadan karnaa kulamada jiraan. Waxaa qaybka Valencia iyo Villarreal, kulankooda wuxuu bilaabanaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Atletico Madrid iyo Cadiz, Getafe iyo Celta Vigo, dhammaan kulamada waxay bilaaban doonaan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Serie A Talyaaniga kulamada aan loo kala kici doonin waxaa qaybka Atalanta iyo Spezia, Juventus iyo Lecce, Salernitana iyo Fiorentina iyo Sampdoria iyo Torino. Dhammaan kulamada waxay bilaaban doonaan 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. AC Milan iyo Cremonese, Lazio iyo Sassuolo, Monza iyo Roma iyo Verona Interna waa isku waqti, waxay bilaaban doonaan kulamadan 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Haddii aan firno Faransiiska, hal kulan jira, Brest iyo Nantes, kulankooda wuxuu bilaabanaa 10-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. DFB Pokal Cup semifinalka labaadna Stuttgart waxay la ciyaaraan Frankfurt, kulan bilaaban doono 9:45 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Xilli aan ka warqabno xalay inay soo baxeen kooxda RB Leipzig, final usoo baxeen kadib markii shan gool ay kaga badiyeen kooxda Freiburg. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.